Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii habeenkan caawa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a tirada dhimashada cudurka coronavirus ee dalka Talyaaniga oo gaadhay 600 oo qof. Hay-adda caafimaadka adduunka oo hambalyeysay Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka qeyb qaadatay wacyigelinta cudurka coronavirus. Wasiiro uu horkacayo Axmed Ciise Cawad oo ka qeyb galay shirkii Puntland ka dhacay ayaa go'aamo soo saaray. Maxaad ka taqaanaa mid ka mida webiyada adduunka oo qof ahaan loo aqoonsaday? Warbixintaas xagga dambe ayaad ku maqli doontaanse marka horese, intaanan qodobada faahfaahintooda u gudagelin, hamogaan inaad subscribe saarto, share garayso, islamarkaana aada like garayso. Warkii oo fidsan. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay shaaca ka qaaday in maanta oo Jimcaha ay dhinteen dad tiradoodu gaadhayso 627 qof, waana maalintii ugu badnayd ee tirada dhimashada tan iyo muddo 4 toddobaad ah oo uu xanuunkani ka jiray dalka Talyaaniga. Waxaana tirada guud ee dhimashada dalka Talyaanigu haatan ay mareysaa 4032 qof. Tirada dhimashada ee qaaradda Yurub ayaa iyadu guud ahaan isku ah 5000 oo qof. Dalalka uu sida weyn ugu faafay cudurkan coronavirus ayaa waxaa ka mid ah Talyaaniga, Jarmalka, Isbaanishka. In ka badan 209,000 oo qof ayaa uu ku dhacay cudurka coronavirus adduunka oo dhan. Sidoo kalena tirada dhimashada ee adduunyada ee cudurkani uu dilay ayaa waxay gaadhaysaa 10,000 oo qof, sida lagu sheegay xog ururinta ay soo saartay Ururka Caafimaadka Adduunka. Ugu yaraan 86,000 oo qof ayaa kasoo kabsaday cudurka corona, sida lagu sheegay xog ururinta ay soo saartay jaamacadda ku taala dalka Mareykanka ee loo yaqaano Johns Hopkins. Sidoo kale waxaa warkan lagu sheegay tirada guud ee kiisaska Talyaaniga ah ayaa gaadhaysa 47,021 qof, marka loo eego 41,035 hore oo markii hore ahayd tirada uu haleelay cudurkani dalka Talyaaniga oo keliya, waxaana uu kordhay, sida la sheegay, 4%. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo magaceeda WHO ayaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil ku bogaadiyey wacyigelinta cudurka coronavirus oo ay hay-addaasi kala qeyb qaadatay. Madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom oo fariin gaaban soo dhigay barta uu Twitter-ka ku leeyahay ayaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil uga mahad celiyey sida ay uga qeyb qaadatay sidii ay bulshada reer Afrika ugu diyaargaroobi lahaayeen, islamarkaana ay isaga ilaalin lahaayeen cudurka coronavirus. Wasiiro uu horkacayo Axmed Ciise Cawad oo ka qeyb galay shirkii ka dhacay dhowaan Puntland ayaa go'aamo soo saaray. Wasiir Cawad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo qodobadii ka soo baxay shirkaasi, sidoo kalena uu soo dhoweynayo imaanshaha uu Muqdisho kusoo waajahan yahay madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
War-saxaafadeed wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo qeyb galay shirka wadatashiga Puntland ee socday 15-kii ilaa iyo 17-kii March. Annagoo ah wafdiga dowladda federaalka uga soo qeyb galay shirka wadatashiga Puntland, waxaanu war-saxaafadeedkan u qabannay inaan ku caddayno arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku tegayo Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa Go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga.
Maxaad ka taqaanaa mid ka mida webiyada adduunka oo qof ahaan loo aqoonsaday? Sanadkii 2017-kii dalka New Zealand ayaa qof ahaan u aqoonsaday webiga Whanganui. Wixii intaas ka dambeeyey, dalal kale ayaa raacay tallaabadaas si loo ilaaliyo deegaanka. Webigan oo mara bartamaha jasiiradda waqooyi ee New Zealand oo mid ka mid ah kheyraadka dabiiciga ah ee ugu muhiimsan dalkaasi. Webigan oo dhererkiisu yahay ilaa 290 kilomitir ayaa kasoo bilowda dhanka waqooyi galbeed ee buurta Tongariro, isagoo dhex mara buuro cagaaran ilaa uu kaga darsamo badda Tasman. Webigan oo ay muddo qarniyo ah ilaalinayeen qabaa'ilada Whanganui oo la baxay magaca webiga ay ku ag nool yihiin ayaa noqday webigii ugu horreeyey ee dunida loo aqoonsado qof ahaan amaba la siiyo xuquuqda dadka mid lamida sanadkii 2017-kii, wuxuuna soo afjaray mid ka mida kiisas maxkamadeed kii ugu dheeraa New Zealand. Maori oo ah qowmiyad muddo deganeyd New Zealand ayaa in ka badan 160 sano u dagaalamaysay inay helaan ilaalin sharci oo ku aadan webiga. Qowmiyadaha Whanganui ayaa ugu yaraan 880 sano ku tiirsanaa webiga ka hor inta aysan halkaasi degin dadka Yurub u dhashay. Waxay ugu tiirsanaayeen dhanka cuntada, iyagoo ku safri jiray islamarkaana webiga hareerihiisa guryo ka dhistay. Sida uu qabo dhaqanka Maori, Tupuna amaba dadka laga soo farcamay waxay ku nool yihiin dunida dabiiciga, waana qowmiyado uu waajib ka saaran yahay inay ilaaliyaan dhulka ay ka dhaxleen kuwii ka horeeyey. Bini aadamka iyo biyaha ayaa la rumaysan yahay inay yihiin mataano. Maahmaah ayaana odhanaysa: "Waxaan ahay webi, webiguna waa aniga." In webiga loo aqoonsado qof waxay ka dhigan tahay haddii waxyeelo la gaadhsiiyo ay la mid tahay iyadoo waxyeelo la gaadhsiiyey qabaa'ilka. Haddii lagu xadgudbo, sida qashin lagu shubo ama waxyaabo aan amar loo haysan lagu sameeyo, wuxuu webigu xaq u leeyahay inuu dacwoodo. Sidoo kalena ay ka dhigan tahay inuu hanti yeelan karo, qandaraasyo saxiixi karo, sidoo kalena isaga la dacweyn karo.